Waxaan ku soo dhaweyneynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka mataanaha ee Minnesota in la qabanayo xafladii labaad, sanad guuradii labaad ee museumka ee madxafka Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Minneapolis, taasoo loogu dabaaldegayo sanad guuradiisii labaad. Waxaan lagu qaban doonaa, maadaama doorkii hore kaynu qabanay meeshii aynu ku qabanay 300 oo qof ahayd ay daqiiqadihiiba ina kaga buuxsantay, doorkan waxaynu qabanay meel ka weyn meeshii hore oo 720 qof qaadaysa. 720-kaa qof waxaa loogu talagalay bisha ka horeysa intii aan sanad guurada waktigeedii la gaadhin in tigidhadii ay gadmaan. Online-na waa lagu gadayaa, suuq oo dhan waa lagu gadayaa, museumkana waa lagu gadayaa. Waxaana lagu dhigayaa Hopkins Center for the Arts. Wuxuu ku yaallaa waa 11 1111 Hopkins Center, Main Street weyn, 1111 Main Street. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dhaqanka jecel ee raba inay dhaqankoodii suubnaa wax ka arkaan, barnaamijkan caawa halka ku qabanayna waa ka mid. Waxaa imanaya dadkii xiiseynayay dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, waa gobollada Soomaali, gobollada Maraykan ka wada imanaya. Waxay ka imanayaan oo kale Canada, waxay ka imanayaan Norway, meelo badan bay ka imanayaan iyaga oo dhaqankii xusaya. Ciyaarihii Soomaaliyeed oo kala duwan baa la qabanaya. Waxaa la qabanayaa suugaan Soomaaliyeed oo kala duwan oo gobollada Soomaaliyeed oo dhana. Waxaa la qabanayaa ciyaarihii oo kala duwan. Waxaa la dhigayaa riwaayad dhaqameed ku baysgaraysan reer miyigii iyo magaalo waxa kala haysta oo qurbaha markii la yimi. Waana dhaqan waxoo dhani dhammaanteed dhaqan bay ku saabsan tahay. Marka waxaanu ku soo dhaweyneynaa dadweynaha Minneapolis iyo gobolladeena kaleba inay ka soo qayb galaan oo aanay ka buuxsamin 700 ee kursi.
Soomaaliyeed iyadoo ciyaartooyo iyo dhaqan celiyayaal badani soo socdaan inuu ku soo dhaweeyo museumkan in layskugu yimaado xafladda haddii la yidhaha 24-ka Oktoobar, sanad guuradii masaad weeye Asmaano tii labaad ee museumka. Marka waa xaflad weyn oo dadkao dhan isugu imanayaan. Yaan la moogaanin, yaan laga maqnaanin, faa'iidooyin badan yaa laga faa'iidaysan doonaa. Marka qolyo badan oo imanayaan oo dhaqanka iyo ciyaaraha iyo buraanburada iyo gabayada iyo walba isugu jira.
Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda in la samayn doono dhaqankii maxaa ummadda Soomaaliyeed lagu qaban doono qaybihiisii kala duwanaa, sida suugaanta oo dhan, gabayada, guurowga, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarihii kala duwanaa, buraanburkii, maxaa la yidhaahdaa, dhaantadii, wax walba lagu qaban doono oo dhallinyarada Soomaaliyeed la bari doono dhaqankeennii iyo hiddaheennii suubanaa. Hamoogaanina, waa 24-ka bishan iyo magaalada Minneapolis. Waa mahadsantihin.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliya lagu soo bandhigi doono bisha Oktoobar 24-teeda. Soomaaliya waxaanu sheegaynaa inay kasoo wada qayb galaan. Cayaarahana dhaanta kale aad arki jirteena wax kalaa lagu soo daraya idinka arki doontiin haddii Ilaah yidhaha. Nin la arka wuxuu isku hayana ha keensado.
Ama ay idiin sheegeen, halkan aan joogno waa museumka. Marka waxaan idinla socodsiinaynaa in hadduu Ilaahay idmo 24-ka Oktoobar barnaamijka dadkii ugu horreeyay ay sheegeen oo fiicnaa oo lagu soo dhigi doono dhaqamada kala duwan in la dhigi doono 24-ka bisha, inaad kasoo qayb gashaan. Barnaamijka waxaad kaloo kala socon kartaan Facebooka baad kala socon kartaan, website-daad kala socon kartaan. Marka intaasaan idinla socodsiinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.